Raxiim. Waxaan idiin tirinayaa gabay galbeed la yidhaahdo. Adduunyadu galbeed iyo galbeed way u gurataaye, wataa sii gurguuranay haddana aanan la gaarayna, gadba maalin bay kula gashaa, way galgalataaye, raadgadashadeedaan la garangaray u jeedaaye. Guusheeda ruuxii hantiya waa ka gudubtaaye, gallad eebba mooye ma jira gaarnin u lahaaye. Gacantaag markay ku jirtaa lagu gafsiyaaye, masac geesihii baa waqid laysu geyn waaye. Gar alle wixii nala gudbo waanan garanayne, xurnimada gadii lagu heliye, gulufkii loo qaaday gabdho iyo wixii wiilal jiray weerar loo geliyey. Dhiigbaxa halbowlaha go'iyo geeri loo mudaya, iyadoo gadaa lagu helay goob cidla ataale. Gaaliya islaam waxa ku nool dunida guudkeeda, gayi baa dad wada leeyihiyo xoolo gaar u ahe. Goroflagadka naasaha gudbiya gaax mid laga maalay, kuma guura gooshii irmaangeel ninkii dhaqaye. Gaashaanqaad hadday haysatiyo duul u wada geysan oo geesi leedahay waddadii guudka ka ilaasho, ayadoo gunuunucu irmaan laguma guureene, gankeedoo bannaan lama rarin galab carrowgii. Xeryihii hadday garab marsheen gabanadii raacay, gucumaalo aar bay u tegi waar gaboodya lehe, gungumihiyo abeesaa ku jira goodigay mariye. Halladaada waxa geeyey baa laga garaabayne, goonyaha in laga taagan yahay gaarna lagu meersho oo geeda loo wada yahay gudaha abaalkeeda. Inkastay guyaa badan gurnayd gorofna loo qaada cosab weeye geyigeeda ee godan hadday horto galgal iyo nugaal iyo hadday guban ka soo foofto. Gafar xarigla weeye hadday webiyadii gaadho, iyadoo garaarale hadday geed walbaba daaqdo oo gacaaladeeda dad qaba geesu wada jeedo. Intaa labada goor iyo harkii gaawe laga buuxsho galgal lagama waayeen xiskini goor habeennimeeye. Markii dhacayga lagu gooyey bay weyday godolkii iyo gabannada haddaan loo lisay gaajo loo dhimaya, gobonimadu waa taa haddaad garan lahaydeen. Garbaheeda dhaawaca ku yaal shalay ninkii geystay dembigii inaan laga gudayn yuu garwaaqsaday, maantana inuu gowraca wou gol leeyahay gobollaaba loo gogoldhigaa goonni bay noqone. Sida niman gabraarti iyo hilbaha ganata loo qaybshay Soomaalaa la googoynayaa gobi ma yeesheena, cadowgeenna gacalkiisii baa noo garsoor ah. Isticmaarku guul bay u tahay inuu nagaadaya asagaa colaad guuna iyo godob inoo taalla gaduu rabay inuu noo dulugoobayaa weliye. Kuwa garabka siiyaan annaga nama gargaaraane, gacmo horsi bay doonayaan inayna geeyaane, goldolooladda inay arkaan lama gufeeyaane. Waxay nooga soo geli irdaha goomanaashada ee waa gaala dhoorayol iyo garacyadiisaane. Kala guurka xaajada guracan garawarkay keentay geeriya waxaa nolol ahay nala geyeysii. Geyigii god halaq buu noqdo guurtay nabadiyo mar horuu gabaabsiiyey ra'yigii laysu geyin jireeye. Mar haddaan garow laga ahayn gaadhihii dhaqanka gafkii dhacay haddaan laga gudbayn waa gunimadeena xaggeen goobonimay kaa helaa waa isgarab yaace. Dhaqan guurka meelaha guracan looga gacan raatay gurabaaska ina soo galaa loo garwaaqsaday. Gurabaaska ina soo galaa loo garwaaqsadadeed way gabaxsataa xaajadii galangal weydaaye horay iyo gadaal iyo markay gees walbaba diiday. Arrintaa gunteedii waxay ina garwaaqsiisay geed dheer nin koray baa u tegay gurasho hoobaane. Guudkeeda laantuu fadhiyey go'asaa yidhi gawaankuu ku soo dhacay dhulkii uga gariirsiiye. Gawdii yeeldhay ee lala fajacay geeri loo tiriyey asoo gagan halkiiyoon lahayn jibil dhaqaaqaayo. Goobtii dadkii yimid wuxuu yidhi garaadkooda gad kaleeto oo lagu dhaqmiya guul allaa badane geedaha ka joog baa sidaa uga golroonayd. Waa nin gudun afaysto hunguri geeyey meel darani. Wixii gaaray goortaa la waacidu garaawdayo Soomaalay gadaasaa tihiyo guluf maqaareeye waxaad adigu isu geysataa maanta kaa go'anay. Guddoon dhaxa markii laga tagay ee xigadantaye guntiqabadka gacansayrka jira hadalguhaadeedka godob iyo cadkeedii haddaan xididka loo geynin, gardarriya ninkii wada haddaan lagaba gaashaaman, taladii go'aan nugul haddaan lagaba guuraynin oo cadow raadkeenna gure laga gayoobaynin, guryo muuqda baan lagu degayn 10 guyaalooda mar haddaan garow laga ahayn, gaadihii dhaqanka gafkii dhacay haddaan laga gudbay waa gunimadeena xaggeen gobonnimay ka helaa waa isgarabyaac. Xurnimada gugaygii sidaan ugu garaadaystay calan geyigiisa meeshuu ku yaallay iga geyn waaye calankiisa guud suran ayaan gaarka ka hayaaye. Xidig saacadoo lihi shan gees waad ku garataaye. Waxaan laba shabeeloo gudboon guudka uga saaray sumad gaara weeyo khalqigu ii garwaaqsadaye waxaan dunida ugu gooshayaa guul inuu yahay. Birta dheer markii laga gilgilo uu garbaha taago quruxdiisa gaarka ayaan gacalo eegaaye. Waa goray haldhaa iyo cirkoon midabka guurayn.
Wuu galaalacleeyaa markii golo la keenaayo, gallad eebba weeye, si kale nooma soo gelina. Guul iyo barwaaquu ahaa guriga noo taalla, geed lagu hirtaa buu ahaa goob kastood mari, geed lagu hirtaa buu ahaa goob kastood mariya. Gaadiid dadweynu ahaa, hub iyo gaashaane, gacaltooyo hooyo ayuu lahaa oo gargaar badane. Hadba gaaxna deeqduu lahaa, hadba gaaxna deeqduu lahaa, godol la maalaaye. Goortii xilkiisii la gabay waa la gaasiray. Mar haddaan garaw laga ahayn gaadihii dhaqanka, gafkii dhacay haddaan laga gudbay waa gunimadeena. Xaggeen gobonimoy, xaggeen gobonimoy kaa helaa waa isgarabya.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Okombe, caawa waa 1dii Luulyo, waa 1dii Luulyo.
Caawa Nasiib weyn Allah, nasiib weyn, wax iga nasiib badna ma leh.
Waaya.
Ey ma ahay, mukulaal ma ahay, bakalila ma ahay, wallaahi ma kasahay waxa ana ahay, laakiin sanad gurida sidii oo maanta oo maaragtay loo soo xuli maaragtay.
Haa.
Axsan, axsan, axsanta, axsan.
Nasiib aan
Waxaad leedahay cidiga farxad badani ma jirto.
wax iga farxad waa isku yaraadi, waa isku weynaadi, wallaahi wax in sheegaayo kala ma qabo.
Dhegaysa haddaba Cabdiraxmaan,
Haye haye
Salaamu calaykum.
saddexdeennan.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Qowdhan,
haye.
Haye Maki,
horta hambalyo.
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 Qowdhanow,
Ee
caawo oo kale, caawo oo kale ma xusuusan tahay
hee hee haa
adiga iyo aniga, ayada iyo asaga, ayaga iyo anaga haweenkaan midownay inay tahay mala socota caawo?
haye hee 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 Waan xusuustaa, waan xusuustaa. Xusuus la ilaawi karo ma aha. Waa habeenkii markaan xorriyadda qaatay 26-kii Juun ee calankii Soomaaliya calankaa Hargeysa ka taagay, intaan soo qaaday anoo farxadda walaalnimada iyo kalgacal wada aan imi ee caawa aan keenay ee aynu midownayna tahay, waan xasuustaa.
Aadaa u mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay.
Haye haa
Qowdhanow, su'aalaha mid iyo laba ma aha, saddex iyo afarna ma aha.
haye haye
Waa runtaada, caawa oo kale ayay ahayd adinkoo adigoo calankaagii sida,
haye haa
farxaddaadii sida inaad ii timid, calankii ii keentay.
haa haa haa
Laakiin adiga ma xasuusan kartaa tala soo jeedintaadii, qalbi wanaag iyo walaalnimo jecel inaan ku aqbalay aniga?
hee hee
Ma xasuusan kartaa adiga?
haa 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 waan xasuusnahay, lama ilaawi karo.
Yes. Haye.
Waa dharaar astaan u ah maalintaynu dhalanno sida dhig iyo udubkeed calankeenna dhidibno dhulkeennii xoroobay.
Sax. Sax.
Waa dharaar astaan u ah dhowraha libaaxiyo shabeelkiyo dhashiisii dharaartay midoobeen.
Haa. Sax. Haa. Haa. Haddaba hadduu kala fogaan dhacay, hadduu kala fogaan dhacay, kala dhimasho yay iman ee adiga niyaddaada noo suubi, noo farax, na soo raac, waa ku jecelnahay walaalkeeyow, anaga harin.
Haye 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 waxba laba wada dhalataan nahay, isku dhaqana baan nahay, isku dhula baynu nahay, isku diina baan nahay, waxba inaga xumaan maayaan. Wixii dhacay, wixii dhumay
Iska
Xalay dhalay ka soo qaad, xalay dhalay ka soo qaad, ha ku noqonin, raali noqo.
ka soo qaad, ka soo qaad.
Saxabka, saxabka.
Ku gelin ha caroonine Cawaale. Calankeeniyo Cawaale. Ha ciishoonine cugdadiyay ku gelin ha caroonine Cawaale. Calankeeniyo Cawaale.
Loogu talagalay meesha laguma soo koobi karo. Markaa soo gaabiya badan baa noo timid. Wakhti kale ayaannu haddii Alla idmo, ilaa birrito haddii Alla idmo, yaan heesi doonnaa, balweyn doonnaa, gabyi doonnaa, sheekayn doonnaa, wax walba ciyaari doonnaa. Marka Alcadaala, ku soo dhowow, naftaad noo keentay kaale.
Waayahay, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin hobollada qaranka ee Waaberi. Waxa ay ugu dambeeyeen suugaantii qiimaha badneed ee halkaa fanaaniinta kala duwan ay ku soo dhigeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha dulqaadkooda, dhegaysigooda wanaagsan iyo dareenka xamaasadeeda ay muujiyeen. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadweynaha Soomaaliyeed ee dunida daafeeda naga daawanaya. Waxaa hadda ku soo biiray telefishinada tooska u taminaya telefishinka Horn Cable. Dadka Soomaaliyeed ee adduunka jooga ee aan telefishin heli karinna waxay ka dhegaysanayaan Radio Muqdisho. Waxaa xusid mudan, mudanayaal iyo marwooyin, in meelo badan oo aan sanadkii hore laga xusin munaasabadahan oo kale sababo amniga la xidhiira awgood ay suurtagal tahay oo caawa ay ka socdaan munaasabado, kadib markii ay ciidanka Soomaaliyeed ku guulaysteen inay xoreeyaan deegaanadaas oo ay ka mid tahay Marka, Jowhar, Beledweyne, Baydhabo iyo meelo kale oo ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan soo gaarnay qaybihii khudbadaha, waxaana nagu dhow waqtigii sida caadada ahaan jirtay calanka la saari lahaa. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa mudanayaasha sharafta leh halkaan aan uga wici doonno, innagoo tixgelinayna hadallada qiimaha badan ee niyaddooda ku jira, inay waqtiga soo kokoobaan si aan uga faa'iidaysanno, oo marka laga reebo madaxda sarsare dadka kale shan shan daqiiqo aanay ka badsan waqtiga, maadaama waxaan ka badnayn 40 daqiiqo ay nooga dhiman yihiin waqtiga calanka la saari lahaa. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo saxafi weyn oo ah qalinmaal oo u soo joogay habeenka caawa aan u dabaaldegayno 1960kii, ama intaanan u gudbin, iga raalli ahaada, aan u gudbin Cabdi Xaaji Goobdoon. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed, oo madax u ahaa guddigii soo agaasimay munaasabaddan. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa deganaanshihiinna. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay naga daawanayaan iyana aad bay ugu mahadsan yihiin. Xarunta gaadiidka booliiska ee magaalada Muqdisho ayay ka socotaa munaasabadda loogu dabaaldegayo 53 guuradii ka soo wareegtay midnimada Soomaaliya iyo xorriyaddii gobollada Koonfureed. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa ku soo dhoweynaya.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, marwada madaxweynaha, marwada ra'iisul wasaaraha, wasiirka awqaafta iyo dhaqanka ee dowladda Jabuuti, safiirada, taliyayaasha ciidamada, abwaanada iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo xildhibaanada yaana iloobi sharafta leh. Salaan kadib, mudan madaxweyne, mudanayaal, waxaa sharaf weyn iyo anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada ee munaasabadda weyn ee 1da Luulyo iyo munaasabadaha maalmaha xorriyadda ee Soomaaliyeed inaan halkan iyo hoolkan weyn ee lagu damaashaadayo ee ku soo dhoweeyo. Sharaf weyn ayay ii tahay anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay oo uu u horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, sharfidii ayna sharfeen iyo kasoo qaybgalkii ay ka soo qaybgaleen munaasabaddan aadka u weyn. Waxaan kaloo u mahad celin lahaa dhammaan hobolladii maaweelada iyo murtida aadka iyo aadka u ballaaran noo soo jeediyey. Waxaan rabaa hortiina inaan uga mahad celiyo guddigii qabanqaabada ee runtii muddada dheer ee isbuuca ka badan ee habeen iyo maalinba u soo dhafray inay munaasabadaha iyo xafladaha dabajooga isdabajoogga ah ay sameeyaan, oo insha Allahu tacaala noogu dambayn doonto xafladda berri aan dhigi doonay, munaasabadda weyn iyo damaashaadka weyn ee berri. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku soo dhoweynayaa howlkan. Aad iyo aadaan u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed. Waxaan ku soo dhoweynayaa Ustaad Cabdi Xaaji Goobdoon oo wax nooga sheegi doona halgankii xorriyadda, sidii uu ku yimid iyo sidii loo xusi jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha noolaato. Waxay ahayd waxay isku afgaran erayada isku afgaran jireen horseedkii leegada. Soomaaliya ha noolaato ah waxa ahayd abtirsiinyahooda. Mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, marwada koowaad ee qaranka Soomaaliyeed, mudane ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdi Faarax Saacid iyo marwadiisa, mudane ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, mudanayaasha golaha baarlamaanka, mudanayaasha xubnaha golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada qalabka sida, saraakiisha shaqaalaha rayidka, culamaauddiinka, haweenka, dhallinyarada iyo marti sharafta shirkan ka soo qaybstay munaasabadan weyn ee wafdiga ka socda walaalaheen dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ay ugu horreeyaan. Ugu horrayntii waxaa mahad u celinayaa madaxda qaranka iyo guddiga qabanqaabada toddobaadka munaasabadda madax bannaanida qaranka Soomaaliyeed ee ka kooban 26-kii Juun, 27-kii Juun iyo 1-da Luulyo ee maalinta Israaca. Inaan halkan ka soo jeediyo qormo gaaban oo ku saabsan halgankii gobonimidoonka Soomaaliyeed. Waa taariikh ballaaran aan lagu soo koobi karin qormo dhowr warqadood ka kooban. Haddii aan u godobgalo taariikhdii halgankii ummadda Soomaaliyeed ku doonaysay madax bannaanida, waxay soo bilaabatay 1814-kii, wakhtigaa oo dhab ahaan la qaybsaday qaaradda Afrika, dhibaatooyin badan oo la soo koobi karinna ummadda Soomaalida ay ka soo mareen ama loo geystay. Geeska Afrika oo deegaanka dadka Soomaaliyeed ah wuxuu ahaa saancadaalaha meeshii ugu horreysay oo cagta soo dhigo ee qaaraddan Afrika, waxaana taa sababay socdaalka oo u gaabnaa. Arrintaas waxay sahashay gumaysigii Yurub inuu soo galo Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Soomaaliya oo uu kala qaybiyo shan qaybood. 1884-kii Ingiriisku wuxuu ka soo degay xeebaha waqooyiga Soomaaliya, isagoo oo tusaaya dadka Soomaaliyeed, isu muujinaya inuu saaxiib yahay ama inuu yacni wax u qabanayo danahooda uu wax ka qabanayo. Odayaashii wuxuu la shiray waqooyiga, waxay diideen in dhulka Soomaaliya ay ku wada hadlaan, waxayna ku qasbeen Ingiriiskii in badda ay tagaan, markab korkood ay ku heshiiyaan oo uu sidaa ku soo galo waddanka. Waxay diideen in gabarh Ingiriis ay ku dhasho dhulka Soomaaliyeed iyo arrimo kaleetoo badan lama soo koobi karo. 1884-kii Faransiisku wuxuu qabsaday dhulka loo yaqaano dhulkii loo yaqiinay xeebta Soomaaliyeed oo ah Jamhuuriyadda Jabuuti ee walaalaheenna ah. Heshiiskaas wuxuu la mid ahaa kii Ingiriiska. 1889-kii gumaysiga Talyaaniga wuxuu heshiis la galay oday dhaqameedyadii koonfurta, sida heshiiskii Ingiriiska iyo Faransiiska. Waxay dadka Soomaaliyeed kala kulmeen dhibaato badan gumaysigaasi markii uu koonfurta imaanayay, ayagoo dagaallo badan kala hortegay. Waxaa taa ka sii darnaa 1891-kii waxaa iyadana qayb weyn ama waax weyn ka qaadatay dhulka Soomaaliyeed ka qabsatay gumaysigii madoobaa Geeska Afrika, oo isagoo u sheeganaya inuu ka mid yahay waddamada diinta Masiixiga haysta oo halkaa uga dhowaanaya Yurub. Dhibaatooyin badan oo dadka Soomaaliyeed kala kulmeen gumaysiga waxaa kala hortegay dagaal markii ugu horraysay markay arkeen dalkooda inuu gumaysiga sidaa uu u qaybsanayo una sancinayo culamaa diinka Soomaaliyeed ee waddanka. Waxaa ka mid ahaa culummadaasi Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Sheekh Bashiir, dhinaca waqooyiga culamo badan, Iimaan Sheekh Xasan Sheekh Nuur, Sheekh Axmed Sheekh Xasan Barsane oo 1853-kii iyo ilaa 1927-kii gobolka Hiiraan, Buuloburte iyo nawaaxigaas Talyaaniga kula dagaalamayay ilaa uu xiro oo xabsiga uu ku dhammaado. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Gabyow, waxaa ka mid ahaa Xaaji Maxamed Axmed Liibaan Axyaa Watani.
Oo ahaa qasiidooyin u tirin jiray halganka gobonimodoonka oo dadku ku guubaabinayo. Arrintaasi markii ay culammaa'udiinkii sidaa u dagaalameen, waxaa baraarugay dhallinyaradii Soomaaliyeed oo wakhtigaasi aqoontooda ay koobneed, laakiin xagga diinta aqoon wanaagsana u lahaa. Waxay asaaseen urur la yidhaahdo Somali Youth Club oo Ingiriisa waddankaystay. Dhinacan xataa koonfurta ma oggolayn wax xisbi siyaasiya. Marka waxay ka codsadeen inuu siiyo, u oggolaado naadi waxbarasho iyo muxuu ahay inay isugu yimaadaan, fikradaha ay isku dhaafsadaan. Ururkaasi waxaa asaasay oo ka mid ah 13-kii Yaasiin Xaaji Cusmaan, Xaaji Maxamed Xuseen, Cabdulqaadir Sheekh Saqaawadiin, Khaliif Huudow Macallin, Maxamed Cusmaan Baarba, Cusmaan Geedi Raage, Maxamed Faarax Hilowle, Dheere Xaaji Dheere, CD Xirsi Nuur, Maxamed Cabdulle Xayeesi, Maxamed Cali Nuur, Cali Xasan Maxamed Derduura, Daahir Xaaji Cusmaan. Dhallinyaradaasi waxay u doorteen guddoomiye Xaaji Maxamed Xuseen, ku-xigeenna waxay u doorteen Cabdulqaadir Sheekh Saqaawudiin. Labaduna waxay ahaayeen gobolka Banaadir ayay ka tirsanaayeen. Taa waxay uga fogaanayeen cudurka Soomaali baabi'iyey ama mar walbaba dib u dhiga ee qabiilka. Waxaa markii dambe waddanka yimid afartii quwadood oo adduunka oo Qaramada Midoobay loo qaybiyey in gumaysiga waddamada la xoreeyo, oo ka mid ahaa Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Ruushka. Leegadu waxay codsatay in afartaasi ay 10-ka sano oo kumeelgaarka gobonnimada ay gaarsiiyaan. Halgankaa lama soo koobi karo. Gobonnimo doonkii Soomaaliyeed wuxuuse ahaa mid ay dadka Soomaaliyeed u midaysnaayeen, waxaana aad iyo aad horseed u ahaa haweenka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed. Leegada wafdigay u diraysa New York Qaramada Midoobay, kharashka waxaa bixin jiray gabdhaha Soomaaliyeed oo dahabkooda iibin jiray. Taariikhdu waa dheer tahay, waan soo koobayaa, wakhtigana ciriiri waaye. Waxaan ku soo koobayaa hees markaan iskoolka dhiganaynay. Anigu leegadii ayaan Israel dugsigeedii wax ka baran jiray. Macallinkayga wuxuu ahaa Axmed Cabdalle oo safiirka ah hadda Sacuudi Carabiya, Riyaad, iyo Shire Jaamac Maxamuud. Waxaanu ku heesi jirnay heestan: Bandiiraddan buluugale, bandiiraddan buluugale, bilow allow Burhaan u yeel, cir u eg calanka Soomaal, caashiq baan kugu ahaaye, cimrigay caafimaadkay, Soomaaliya ha noolaato. Waxaan uga jeedaa in dhallinyarada maanta Soomaaliya lagu baraarujiyo heesaha waddaniga, sida haddaba walaalahay fanaaniinta ay noo baraarujiyeen, in dadka lagu baraarujiyo horumarinta iyo dhismaha. Waxaana weliba aan soo jeedinayaa dumarka Soomaaliyeed oo horseed ku ah gobonnimada inay taageeraan ciidamada qalabka sida. Haddaanan qarannimada ciidan loo hayn, wax meel ma aanu gaarayno. Ciidamada booliiska, militariga, asluubta, guulwadayaasha beeray leeyihiin. Gobolkan Shabeelle beero ku leeyihiin. Ha lagu kaalmeeyo yaambada iyo caafta siday beerahooda u tacban lahayen, raashinkooda ula soo bixi lahayen. Mushaarna insha Allahu tacaala annaga waa u helaynaa, idinkana waa bixin kartaan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Ustaad Cabdi Xaaji Goobdoon. Waxaan haddana ku soo dhoweynayaa inuu laba kelimo yidhaahdo Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaan ku soo dhoweynayaa. Waxaan ku dhownahay waktigii khudbadaha gabagabada ee madaxda qaranku ay jeedi lahaayeen, isla markaana calanka la saari lahaa. Xildhibaanka ayaan laba kelimo siinaynaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa dhammaantiin waqtigiina qaaliga ah iyo ka soo qaybgalkiina iyo sida degan ee aad munaasabadda ula socotaanba waan idinkaga mahad celinaynaa. Dadweynaha Soomaaliyeed ee telefishinada kala socdana aad baan ugu mahad celinaynaa meel kasta ee adduunka ay ka joogaan. Soo dhowow Xildhibaan Cabdi Xaashi.
Waxaan filayaa caawa waxaynu u dabaaldegaynaa, waxaynu caawa u dabaaldegaynaa Maalin baal dahaba ku leh taariikhda Soomaaliyeed. Waa maalin waxaa ka soo wareegtay 53 sano oo intiina hadday hor fadhidaa iyo in kale oo badani ayna dhalan. 90% dalka dadka halka fadhiya taariikhdaa ma ay joogin. Waa maalintii, waa taariikhdii 76 sano oo gumaysi albaabka loo xiray. Waa maalintii koonfuri ay ka xorowday gumaysiga aan hadda sheegayno oo Soomaaliya oo dhan 76 sano haystay. Waa maalintii baarlamaankii labada gobol oo 90 koonfur ah iyo 33 waqooyiya la isku daray ee ay dhalatay baarlamaan qaran Soomaaliyeed. Waa maalintii israaca iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Caawa intaa haddaan halkaa ku dhaafo, iyadoo wakhtigu aad u yaryahay layleeyahay, waxaan odhan lahaa taariikhdaa iyada ah 30 sano kadib maxaa inaga burburiyey? Waxaan qabaa anigu qabiil baa inaga burburiyey. Ilaa maanta waxaynu ku soconnaa waa ree hebel. Waxaan sheegayaa siyaasiyiinta cilmigan siyaasaddana waxay yidhaahdaan siyaasad qof khalday ma sixi karo, wax lagu khaldayna laguma sixi karo. Waxaynu qarankeenii ku duminnay qabiil buu ahaa. Qabiil kuma dhisi karno dowlo iyo qaran kuma dhisi karno. Mudane madaxweyne, mudane prime minister, sanaya qabiilka ee ummadda Soomaaliyeed qabiil ma rabto. Waxay rabtaa oo keliya cadaalad bay rabtaa, cadaalad bay rabtaa, qabiil ma rabto. Waxaan intaa ku darsanayaa fanaaniinta Soomaaliyeed waxa weeye waa awood aan maangaabku garan, waa awood dalkan nabaddiisa kaalin weyn ka qaadan karta, waa awood lagama maarmaana inaynu u adeegsanno meelmarinta siyaasaddeenna. Hal shay waan ka xumahay caawa, fursaddani fursa aad iyo aad muhiim u ah oo in laga hadlo ah. Waxa weeye fanaaniinta waxaan rabaa, yacni waxa weeye sharciga hadda inaynu haysanno law number 11, yacni fanaan ma qiimaynayo. Markii halkaa la tegayna wax lagu qiimeeyo waa la waayay. Waxa weeye waxa weeye shahaadada ugu dambaysa bini aadmi qaataa waa PhD da. Maxaa lagu qaataa? Waxaa lagu qaataa qoraal la sameeyey oo waxtar ah. Waxaan qabaa qof kastoo iyaga ka mid ihi wuxuu samayn karaa intaas oo qoraal, intaas oo qoraal oo waxtara. Waan ka xumahay, waxaan leeyahay arrintaa la tixgeliyo. Waad mahadsantihiin. Waxaa wax badan baan odhan lahaa, laakiin waqtigi ma jiro. Mahadsanidin.
Aad buu u mahadsan yahay xildhibaanku, waa ka xunahay wakhtiga cariiri ah. Waxaan ku soo dhoweynayaa Dr. Aadan Xasan Aadan, wasiirka dhaqanka iyo awqaafta ee Jabuuti. Soo dhowow mudane wasiir. Wasiirka dhaqanka, awqaafta iyo diinta ee Jamhuuriyadda Jabuuti weeyaan. Soo dhowow mudane wasiir.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo marwadiisa, mudane ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo marwadiisa, mudanayaal xubnaha xukuumadda, xubnaha baarlamaanka, sacaada safiir Dayib Dubad, Iyo silka diblomaasiga kale ee jooga, saraakiisha, marti sharafka, fanaaniinta, dhammaan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wakhtiga aawadii waxaan isku dayay inaan soo koobo odhaahdayda. Marka hore waxaan si aad ah mar kale uga mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxdeeda sida diiran ee walaaltinimadu ku dheehan tahay oo lanoo soo dhoweeyey saaka ilaa haddana lanoo hayo. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa sidii saaka aan ka sheegay baarlamanka hortiisa, waxaan mar kale ku celinayaa inaan ahayn wafdi uu soo diray Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo uu u soo diray inaan idin soo gaadhsiinno hambalyada iyo bogaadinta iyo tahniyadda ku saabsan dabaaldegga xorriyadda aad maanta halkan u fadhidaan, inaan farxaddaa idinkala qayb galno oon idinla wadaagno. Kama sheekayn karo.